Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Ifraax Home Decor. Haddii ay tahay marka ugu horeysa channelka, soo dhawaaw, like inoo saar, subscribe inooga caawi, waana ku mahadsan tahay. Maasha Allah, walaalahayga quruxda badan, maanta waxaa jeclaystay inaan idinla soo wadaago video oo saa titlekaba kusoo aragteen. Aan rabo inaa bisha soo adeegto, bisha Ramadaanka sidaas kugu diyaarinayo adeega bisha Ramadaan, inaa isla soo gadno arajeyna insha Allah. Marka soo baxa, horaan ii soo wada. Marka asxaabteeda qaaliga ah, inta aan guriga kasoo bixin ayaa warqadan soo qortay oo soo diyaarsaday. Meel aana soo fiirinin malahan. Filinjeerkeyga, qaanadaha cuntada ku jirto, waxaasoo dhan waa soo jeegangareeyay. Wixii iga maqan oo muhiimka ah oo baahanahay ayaan soo qortay. Marabi inaa wax badan oo u noodaan oo yacni khasaare ahna iska soo iibiyo. Waxayna kugu noqonaysaa wax oo yacni qarashkan makuu faa'iideyso, waxna maku heli doontid. Marka dadaal intaad jeekan garaysid wixii guriga ku yaalo. Ugu horeyn waxaa ku bilaabay dukaan Carab ah oo xaafada ku yaala. Markaas laga xirtaa ka baqaye. Waxaan kasoo iibsaday wixii hilib oo dhan. Hadda dukaankan kale ayaa imaaday, waxaa la Snap Crush. Aad aad u fiican yahay, wuxuu hayaa jumlo iyo tafaariiq. Marka insha Allah meeshan ayaa wax kasoo gatay wixii oo cunto oo dhan, baasto, waxaan hilib ku jirin lebis, inta kale khudaaraadka haddii ahaa laheeday, wixii ground soccer. Maasha Allah, intaan oo dhan oo hadda arkaysaan oo kale waxaa kasoo gaday dukaanka Snap Crushka. Aadaa u jeclahay, waxa gadaa wax maasha Allah eh. Geedan waxa waaye sambuus camal waaye, dhexda waxaa ugu jirto khudaar. Aad aad u macaan tahay. Xilliga summer oo Ramadaanka oo kale wax cunto badan mala cuni karo, sambuus maalin kasta mala cuni karo. Marka waxaa jeclaystay ina geedkaas oo yani aan kusoo kordhiyo Ramadaankana, hadduu ilaa yiraahdo. Geedaas ku jirtaan waxaa ku jirta yaanyo oo shiidan. Sidoo kale waxaa soo gatay geedaan, aaday u fiican tahay musqulaha, meel kasta oo gacmo dhaqa, meesha oo gacmaha lagu dhaqdo kale, tubadeeda haddii naga xirmato kale, geedaas waa aada u fiican tahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, saa arkeysaanbo meeshaan wax waa istaadsan tahay alaabtii oo dhan. Hadda banaanka ka imaanay, inta ayaa kusoo wada safay. Marka insha Allah hadda waa kala xareyn doonaa, waana kala habeyn doonaa insha Allah. Saa arkeysaan, waxaa kaloo ka marnayn xataa timirta. Timirta waxaa kasoo gaday actually dukaan Soomaali ah oo Västerås ku yaalo. Aada u fiican tahay timirtan, bajaq waaye, wayna fiican tahay. Sidoo kale ma ka marno qaxwadeena. Qaxwo Soomaali malaga maarmaahe waa may. Marka qaxwo Soomaaligeedana soo qaadanay, waatana intaan oo dhan hadda kala xareena, waa kala habeen doonaa. Qarfeheel ha dhihin, adii wix adeega guriga ka maqnaayo dhan waa kana, waa soo gaday. Xataa waxaa rabaa yacni bishii inaan yacni aana gadaal usii fiirfiirinin oo wax kale aan soo gadgadanin. Waxaa jeclahay bisha hal mar inaan soo wada adeegto oo wixii khudaaraad yacni oo yariis ah bis inaan soo gado. Inta kale waxaa jeclahay inaan soo wada adeego bishii oo dhan, intii oo yacni oo bishii gaarayso. Marka hadda maasha Allah waxaa ka bilaabay mooska iyo khudaarta oo bacda oo kale hadday kusii aasho way yacni way halaabeysaa. Marka waa dhaqaa, weelaa iskaga shubaa, meelaa iska dhigaa. Khudaartan oo kale ama fructiga wax badan maku aaligayso, ilaa bil ma aaleyso, waxay ku aaleysaa maalmooyin kaliya. Marka wax badan ma kasoo iibsanin, just wax yariisa kasoo gatay oo labada maalin oo lagu fiikeeyo, lagu casriyeysto. Kadibna waa lasoo gadaa markuu dhamaadaba, hadduu ilaa yiraahdo. Marka intaan ku jirto inta oo yacni bisha, just waa wax yariis oo caadi ah usoo iibsanay. Laakiin inta kale oo yacni khudaarta adeega kale oo bishi, yaanyo haddii ahaa laheyd, baradho, basal, tuun, waxa oo yacni bishi ku ahaynayo kale, waxaas oo kale ma jecli inaa dukaanka u aad aado mar kale. Just mina hal mar isku soo wada adeegto, guriga imaado oo gurigayga ku haysto babygayga, maadaama ahay maamo oo haddana baby wiilkayga aabihiis wuu shaqeeyaa, ani kaliya guriga joogo. Iskuulna waa dhigtaa oo iskuulka guriga wax ku dhigtaa. Marka ma ii sahlana inaa banaanka aad aado oo yacni adeeg iyo cunuga isku jijiido. Marka waxaa jeclahay inaa just aa soo adeegto hal mar oo adeeg weyn hal mar bishi dhan aan soo wada dhigto. Intaan kalene oo yacni khudaarta iyo waxaasna markii oo yacni aad dukaanka kasoo gado. Maasha Allah, walaalahayga quruxda badan, saa arkeysaa xataa hadda waa kuwana alaabta adeeg oo musqusha lagu dhaqaaye, cleanerka kulli waa soo wada gaday. Kan oo Spaceka lagu dhaqo kaas cuntada waxaa lagu dhaqaa musqusha. Maasha Allah, intaan ayaa aada u jeclaa, favorite-keyga waa intaan. Hadaan soo adeegin adeeg maba jirtaba. Sidoo kale babyga xataa bil kasta waan usoo gadaa wax cusub. Haddii ahaa lahayd yacni masaasada bil ka badan ma isticmaali, halka xabo bil gudaheeda lagu tuuraa. Marka napka cusub waa ka bedelaa, waxyaabaha oo ground soccerka, fructiga, waxaas usoo gadgadaa. Kan oo kale, maasha Allah, intaas usoo wada gadaa. Karaal noqda, waxaa usoo gada bishaan colorka pinkiga. Pinkiga waa jeclahay, ma aqaani color kalena ma aalin oo masaasada ee nooceeda oo bluega. So marka intaas iskaga soo gaday. Waa kanahay meeshaan intaa hooshan isu weyso, intaa kala xareeyo oo hooshan aan kala qabto, insha Allah waa sameyn doonaa. Marka hore waxaa ka bilaabaa filinjeerka, fridgeka wixii gelinayo oo dhan aan gelin doonaa. Saa arkeysa filinjeerkeyga hadda waxay alaabtii aan kasoo saaray. Waxaa rabaa inaan dhaqo oo nadiifiyo marka hore intaan alaabtii oo cusubta ah aan soo gaday hadda aan ku raseynin. Marka alaabtaan aan kasoo bixina, waa raseyna, waa nadiifina, khataraa ka dhigi doonaa insha Allah. Ila socdaa. Waxaa ku isticmaali doonaa daawadaas oo loogu talagalay in lagu dhaqo fridgeka. Wax oo dufta eh malahan ama caraf ama wax ur eh malahan, waxawaaye caraf dhan malahan, biyaha ku dhex jiraan caraf dhan malahan, just bacteriada ka dileysaa, wayna nadiifay ka dhigaysaa. Waana loogu talagalay in lagu dhaqo. Waxaa kasoo gadaa asiga xitaa Snap Crushka. Snap Crushka ka heli karteen dukaanada inta badan, meelaha qaarkood waa ka heli kartaan oo maleynaa haddii aad ku qortiin sawirka qaata. Marka maasha Allah, saasaa kusoo nadiifina. Marka hore aa ku dhaqa, ku nadiifiyo, kadibna istraashiiriisa biyo kulu kormarina, ku nadiifin doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. La socod wanaagsan. Waa kana walaalahayga, sidaana kasoo dhigay filinjeerkii. Filinjeerkeyga aada u yaryahay, ma haysti filinjeerka oo dheerka ah oo halka xaba ah ilaa istaaga ah. Waxaa haystaa haafka kor iyo haafka hoose. Marka anagana qoys badan maba lihiniba, alxamdulilah. So wuuna anfacaa, waana noogu talagalay, waan isticmaali karnaa, alxamdulilah. Marka waa soo nadiifiyey, sa arkeysaanba, qaanadahana waa ka bibixiyey, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyey. Marka hadda waa raxaa idhima bis, just inaa kusoo gelgeliyo alaabteeda iyo soo rarseeyo oo wixii oo meelaha la kala geli lahayo dhan aan kusoo position gareeyo insha Allah. Maasha Allah, tabaarak Allah, sidaana kasoo dhigay asxaabteeda quruxda badan. I hope inaa ka heshaan videoga. Intaa kusoo gabagabeynaa. Hadaa ka heshid, like inoo saar videoga, comment inoo dheh. Intaan haysan Ilaahay ha siiyo. Ramadaan kariim. Ramadaanka waana kana oo nagu soo fadhaya, anna waa isdiyaariyey. Ramadaanka waxaa la dhahay sida qof marti kuusoo socota camal usoo dhaweeya, ma fahamteen? Marka gurigana waan tirtiraysa, arkaysa videoga hore ka daawanayseen. Insha Allah, Ramadaan alkariim.